Urur siyaasadeedka Horseed oo ka mid ah 14-ka urur siyaasadeed ee u tartamaya soo bixidda doorashada ururada ayaa cududii ugu ballaadhnayd ku soo bandhigay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasi oo ay ka dhacaysay madax taabashada 1000-ka qof ee looga baahan yahay ururada siyaasadda. Siyaasadeedka Horseed ayaa aad uga dhex muuqday gobollada Maroodi Jeex, Awdal iyo sidoo kale Saaxil, waxaana maanta taageerayaashii ugu badnaa ku soo bandhigay magaalada Burco.
على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. Saaka madax taabashadii baa ka jirtay, maxaa la magaalada Burco. Taageerayaasha Horseed oo runtii muujiyey cudud iyo dadaal ay sameeyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana u rajaynayaa guul, waxaana u sheegayaa inaan u ogahay oo meelo badanoo ay ka wanaagsan yihiin si ay isu soo abaabuleen iyo si ay u yimaadeen, tiradii laga doonayena ay in badan dhaafiyeen. Mar labaad waan u mahadnaqayaa, guul baanan noo rajaynayaa, waanaan isu soo noqon doonaa insha Allah.
Raxmaan Isaaq, telefishinka Som News.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.